Hadda go'i maysaan haddii la yidhaahdo, de waxaa laga yaabaa inay si kale isruntu isku bedesho. Marka system allaala systemka lagu kala nabadgelayo oo wax lagu horumarinayo in, maxaan ku dhaha, la sameeyo, wax hadda diidaya ma jiro.
Cashuurtii bixinaya buu haddana caafimaadkiisii iibsanaya. Markaas wuxuu iibsanaya carruurtoodii, waxay u gadayaan waxbarashadii u gadayaan oo private ah. Markaasaa haddana weliba waxaa suuragala serviceka ugu kooban oo waxbarashada ay ku bixiso xukuumaddeena waxaa ka mid ah imtixaanaadka. Imtixaanaadka lacag bay ku qaadataa. Budgetkiisa si saxa oo dhaba haddii loo raaco oo Ilaahay og yahay, xaqiiq over 80% ina jeeb private inuu ku dhammaanayo oo uu gelayo. Marka dee jeeb private waxay noo korin.
Waxbarashada iyo caafimaadka kala hadlayaan, waxay compulsory ka dhigayaan qof kasta oo reer Puntland inuu caafimaad iyo waxbarasho dowladda uu xaq ugu leeyahay, waajibna ay ku tahay dowladdan uu ka helo.
Dalka halka ku dhashay maanta abaalka uu ku yeelanaya dalka uu leeyahay, abaal buu ugu leeyahay muxuu yahay? Aabihiis iyo hooyadiis baa ka bixiyey waxbarashadii. Haddii loo waayeyna dee iskuulkaba laga soo cayri oo banaankaasuu jooga, waxba ma barto. Waxbarashadii hadduu caafimaadkii haddii uu dhibaato farmashiyo la geynayaa ama waxaa la geynayaa, ma garanaysaa, isbitaal baa la geynayaa private ah, lacag baa laga bixinayaa. What cadaaladii waa iibsan.
Mideeda kale, cabir kale oo khaldan oo aniga ila khaldan baa jira oo hadday xildhibaankuna soo qaatay, wax badanna siyaasiyiinta soo reer Puntland, shacabka reer Puntland ba dhex yaala. Cabirkaas waxa weeye maamul hebel sidaasaa ka nahay. Anigu ma aaminsani maamula ka fiican oo Soomaaliya jooga adeer.
Puntland ahaan hoos baynu u dhacnay, waana sababta keentay in markii la yiraahdo Soomaaliya inaynu noqono dad aan wax badan hadda laga weydiin.
Ma maqli jirta hadal yidhahda Xamar joogisay kaa rabtaa, fawdaa jirta.
Dad badan waxaa jira Puntlandnimada sharcigeeda dee waxa weeye helay oo qaatay, oo anigaba waxa weeye ka mid ahay. Haddana councilska hadday noqoto weak bay ka yihiin oo dee kuma jiraan, oo maxaa la yidhahdaa, ama wayba ku yaryihiin, number 0.1 weeye, oo xisbiyada waxa weeye dee uma xisaabsana. Sidoo kale dowladdii dhexoo, yacni xukuumaddii hadday noqoto iyo hadday noqotoba, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen, iyadana waxa weeye waa de weak bay ka yihiin oo umaba ku jiraanba, waaba zero level bay ka yihiin. Marka maxay dee dowladda bacdama 27 sano hadda la gaaray, dee maxay waxa weeye dadkaasi dee opportunity u siin weyday?
Iyo ciidamadeeda iyo systemkeeda dhan inay iyadu, maxaan ku dhahaa, ay maamulanayso, waa isku filaansha loo oran karaa. Inay, maxaan ku dhahaa, si nabadgelyo leh oo loo wada nool yahay oo caadiya oo systema oo laysku kala bedelayo markii la gaaro habba xilligii doorashada 8 January kale doorasho caadi ay dhacayso, systemka qori isu dhiibka oo caadiga ah inuu, maxaan ku dhahaa, ka jiro waa waxaanu dheernahay.
Anaan taa bedelin, dhaqankaa aanaan bedelin, waa ruxmaysaa Puntland in la islaayay noqon kartaa mararka qaarkood sidiina ku dhacday oo kale. Oo maxaa la isku laynaya? Waxa la isku laynaya muxuu yahay? Saxnaan iyo khalad maaha. Waxaa la isku laynayaa anuu markayga aan darsado iyo maya anigu aan rakaato. Kooban baa waxaan odhanayaa dhallinyarada wixii aanu maskaxda ugu shubin haddaanu jawaabka ku shubanno, waxaa dhacaya waxaa haddeer dhacaya. Waan ognahay inaan iibsano. Well, sorry to say, macnaha waa waxyaabaha ay tahay inaan wax ka qabo. Haddaanan ka hadlino aanu qarsano, waxa qarsata waa ku qarsadaa. Oo beydkayga, aqalkayga baarlamaanka uu noqday baytulmalcuuna, oo madaxtooyada ay noqoto beytka lacnadii Ilaahay ay ku dhacday, sababtoo dee rishwa lagu kala qaadanaya ama lagu bixinaya. What will happen? See u fili karnaa marka? In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim.
Caadifadu way iska jidhaa ah oo, maxaan ku dhahaa, wuxuu ku wareegayaa barnaamijka lahayd saddexda dhardhaar kaas hadda baa adiga maskaxdaada ka guuxayaan u malaynayaa iyo hadda aada ugu soo wareegaysaa. Laakiin dastuurku qof kasta wuxuu siinayaa xaqiisa inuu tartami karo, wax dooran karo, lana dooran karo.
Maxaa sababa madaxweyne kastoo Villa Soomaaliya gala in ay labada maamul ay caqabad ku noqdaan? Waa su-aasheeda koowaad.
Ximeno iyo khalkhalkan sanad walba, term walba aan idhaahdo, macnaa afartii sano ama shantii sano, whatever, 5 sano way haddeer, khalkhalka aanu gelayno ka bixi mayno haddaanan Ilaahay u noqon, haddaanan noqon dad wanaagsan oo qalbigoodu wanaagsan yahay oo xalaal doonaya oo inay xalaal wax ku dhaqdaan rabo oo
Weynayaa 27 sano kadib Puntland maxay maamulada kala dheerdhahay oo hadda la sheegi karaa?